Iyadoo xubnaha baarlamaanka isbahaysiga Jubilee ee haya talada dalkani Kenya ay maanta xilkii ka qaadeen hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ahaana mudanaha laga soo doorto ismaamulka Gaarisa, ayaa waxaa qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii waxa ay TV-ga Universal uga warbixiyeen dareenkooda ku aadan xilka qaadista maanta lagu sameeyey qofkii saddexaad ee ugu sarreeyay dalkani Kenya.
Xilka qaadista lagu sameeyey Aadan Barre Ducaale ee saaka dhacday, saako ahayd maalintii Isniinta ahayd 22-dii bishii lixaad ee 2020-ka, waxaan leeyahay xilka qaadistaas anigu waan ku taageersanahay dowladda. Xilka waxaa loo baahan yahay waqti walba in looga faa'iideeyo shacabka ka soo jeedo iyo magaalada ka soo jeedo iyo dhalinyarada kugu xiran iyo kugu xiran, dadweynaha kugu xiran ee xilka aad u haysid yaa la rabaa looga faa'iideeyo. Anigu waxaan leeyahay xilkaas waxaan faa'iido aan ku qabnay ma lahan, wax aan uga faa'iidaysana ma lahan, wax aan ku qabnay oo khasaare mooyi wax faa'iido aan ku helna ma lahan. Xilku waxaa loo baahan yahay markuu maaragtay mudanuhu uu hayo meesha u koraysa meesha u hooseysaba in waxaa loo baahan yahay dhalinyaradiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo gobolkiisa inuu uga faa'iideeyaa la rabaa. Haddaan nahay dadka degan degmada, dadka degan haddaan nahay maaragtay magaalada Gaarisa, wax dhalinyarahaan wax aan kaga wax nooga faa'iideeyey ma lahan. Marka waxaan leeyahay kagamana faa'iidaysanin, shaqa la'aan baan nahay, wax shaqa kuma haysano. Xagga haddii la dhaho dhismaha iyo maaragtay horumarka magaalada, jaamka iyo wada la'aanta, wax uu nooga faa'iideeyey ma lahan. Marka anigu waxaan leeyahay aragtidayda xilkaas in laga qaado Aadan Barre aad bay ugu fiicneed.
Soo horjeedaa in xilka laga qaado mudanaha, sababtoo ah mudanuhu wuxuu ahaa qofka saddexaad ee ugu awoodda badan waddankan Kenya ku nool lahay. Soomaalidana shaqo badan iyo faa'iido badan ayay ku qabtay, oo ah wax kasta oo Soomaalida dhan ka ah ayuu ka hor imanayay, siiba marka ay gobolkan ay ka degto Soomaalidu ee loo yaqaan Waqooyi Bari Kenya ama NFD, ayaa wuxuu ka ahaa ninka keliya ee u taagan ee difaacaya, ee haddii dowladdu ama dagaal ku qaado ama wax ku qaado ama xaalad ay la soo daristo, wuxuu ahaa u taagan ee afhayeenka u ahaa. Marka waxaan leeyahay Barre Ducaale aad baan uga xumahay. Insha Allahu mar kalena waan rajaynaya inaan soo laabanno ama qof kale oo isaga ka.
Aadan Barre Ducaale gurigiisu ma ahan meeshii, waxay ahayd xafiis dowladeed bu ahaa. Runtii waxaa la dhahaa qofka ilaa lagu dul tuuro qof meel haysa maahane meel bannaana ma jirtee. Waxaan qabaa inuu banneeyey jaaniskii. Dadka kale, dhallinyarada kale iyo dadka soo kacaya, siyaasiyiinta kale ee Soomaalida ee Kenya, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xilkan, u tartama. Waxaan qabaa dee Aadan Barre Ducaale waan soo dhaweynaya inuu meesha banneeyo ama laga tuuraba, sababtoo ah gurigiisa ma ahayn, si waqti buu ku yimid. Kuwan hadda jooga laftoodu inay dee sii banneeyaan oo adduunkaa saasa, noloshaa saasa. Marka ha socdaan baanu leenahay dhammaantoodniyo. Dadka kale soo dhowaada, waddanku siyaasaddu saasa ku socoto. Dee askar ma nihinoo military ma nihiine, waddanku waa dowladda rayida, waa la isbedelayaa. Kii shalay joogay maahan mid kalaa imanaya. Marka waan soo dhoweynayaa in Aadan Barre Ducaale uu xilka booskaas banneeyo, laakiin markaan ka hadlayo saami qaybsiga kuma faraxsani in qoladan kale waddanka madaxweynaha ay qabsadaan, guddoomiyaha baarlamaankana noqdaan oo aqlabiyadda qabsadaan. Waxaan jecelahay inay qabtaan qof kale oo Soomaaliya oo
Aadan Barre Ducaale oo soo saaray war qoraal ah ayaa u hambaliyeeyey hogaamiyaha xisbiga Jubilee oo ah madaxweynaha dalkani Kenya iyo ku-xigeenkiisa sida ay ugu aamineen inuu u shaqeeyo dalkani Kenya iyo xubnaha xisbiga isbahaysiga talada haya ee dalkani Kenya, kuwaas oo uu ku matalayay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya 7dii sane ee lasoo dhaafay. Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.